Ka deen qabiilka nin dhalinyara waaye reer Galmudug. Ninkaan tigidkaas aan ka bixino, wax kale loogama baahno. Go'aan baagiisa aan u jarno, muhiimadda intaas waa.
Adiga noo sheeg marka qabiilkiisa, adiga noo sheeg.
Wallahi bila ani xataa qabiilkiis ma aqaan. Inuu reer Jubbaland kasoo jeeda ogaay, inuu taageero weyn oo Galmudug intay dheeleysay, intay Galmudug dheeleysay oo Galmudug oo taageeraya u taagnaay. Maalintaas video soo dhigay taabtay oo dhahay: "Reer Galmudug, intaasaa dhiisoo taagnaay, waxaan rabaa inaan goboladiini tago, inaan goboladiini soo barto." Saas darteed ani ninka caawa meesha u keen mafahat.
Waay.
Marka
Qabiilku waa dhexeena, qofku waa in la bartaa bitaxarfu.
Dhalinyarada waa iska dhacaya.
Barada u kaadanayo ninkaan aab buu leeyahay, ninku wacl maaha, qabiilkaaga sheeganaya.
Kaasee ku ogaad dhinaca naga jirto. Mida kale, markii Jubbaland laga adkaayo maxaa dareentay?
Daarow, qabiilka daalandheer walaa waa cusub qabiilka nafsa.
Majeerteen see dareemaysid? Majeerteeno see dareemaysid?
Haddana waxaa la dhihi rabaa ay ma la dhihi rabaa marka way.
Majeerteeno see dareemaysid?
Waa jeertay ay way dhaha baash saas aan ka qaadanayna.
Kursiga Majeerteen dareemaysid?
May anigu May anigu ilaa hadda siduu indhaha uga marmarsiinaya iyo madaxa gacanta saaran iyo bishimaha la qanqaniinaya iyo silaca iyo rafaadkaas baan dareemayaa. Wax kaloo anigu aan dareemay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Xalana waxaan maqla, sugaa raadshay. Xalana waxaan maqla, ma taqaanaa? Sugaa raadshay. Xala waxaan maqla, ma taqaanaa? Sugaa raadshay. Sug, xan fresh ka raadinaya, xan fresh. Xala waxaan maqlay nin dhahay Hudu Amuun iyo Jabraana hogaamiya, ayagaa hogaanka isku haystuu dhahay. Xagoo harto waxaa ku jira.
Kuma jeerteen ba isku haystaan.
Haa.
Nolosha noocaa.
Horta wax balaaya ma jiraan. Waxaa ugu horta waxaan ku maxkamadda.
Daahirkan majeerteenka yararka muxuu soo qabtaa ugu wareystaan?
Yaa
Taanima ma jirto. Tan Allah kuu dhacday bidiyo bidiyo.
Joogaay.
Galmudka daragada waxaa daaraysaa jiladaa waa lasoo daawaday. Maxaa aad iska dhigtay, Daahirow?
Maya.
Daahirow, daahirow, waxaa kula hadlay waa jigaage. Waxaa kuu sheegaya diyaar.
Ayaa kamid ah.
Ilaa waxaa odhan aday kuu taalaa. Majeerteen waa horta qabiilka istaaga gaadaya waa Majeerteen weyne, waa ilaa hadda ka gubanaysa, Daahiro, ma garatay? Horta kuu sheegay.
Kow kow kow, iyo sheekada.
Horta waxa weeye inuu Hawiye iyo reer Khalafba waa is yaqaanaa, horta kuu sheegaya.
Haye.
Ilaa naga daa cajiladaan daysa caadi si ninka uu meesha soo fariisanaya.
Haye, Hawiye reeqal kuwaas yaqaana, soco.
Oo Chicago ninka baryo wax naga qaadnaa xoog iyo dagaal iyo
Warniyo inaa adeerow, dee hadda qofka oo si salaamaya marka waaye galmudka niyo.
Hadaarta waa beegta, laakiin noo sheeg Hawiye iyo wasi reer qalaf ayo, soco.
Niyo, waxbaa idiin sheegaya horta. Niyow, ninkan saambuuskan iyo waxaan wareejinayo oo ninkan u dhiibay, niyow, YouTube-ka u dhiibay Daahir uu ku wareejiyey. Horta waa horta qofka dad nool nool baa loo qabanaya. Hadda kuu sheegaya, dad nool nool baa jooga nin Puntland oo calooda abuuray.
4 saac waa la dhaafay, 4 hours waa la dhaafay.
Oo waxaas niyow, ninkaas waa nin sheekeynaya oo dadkii waaweynaa, khuuradii waaweynaa oo meesha kula saaray. Waraa Daahir, aan waxaa loogu qosay niyo, xabad baa naga dhexaysa niyo adiga niyo.
Haye.
Hani isku qosol naga dhexeeya niyo. Waxba la dhaa war waxa la dhaa hadba maalin kasta waa maalin cusub weeye niyo, Daahir.
Haye, soco.
Marka niyahow, waxaan ku leeyahay ama cinwaanka ka soo hadal ama gabar u soo dhiib ama mid xuna GB u soo dhiib, aday ku taala. Annaga ninka gacanta waxa kuu soo geliyey waa nin social media isticmaalo, Malaysia joogo, tigadeeniina waa noo go-an yihiin ninkaa ama xeel. Annagu reer Khalafaana waxba nolooma taliya. Qof bini aadan oo noolna waan naqaanaa saan iskaga difaacnay. Hawiye waan yaqaana annaga. Talyaani baana garanaya taariikhda Talyaaniga kamo Talyaani baana kala sheegi, gumeysi baana kala sheegi kara, ma garan.
Qabiilada yararka hataa meesha soo qabsatid oo halkan aad ma ka sheekeynayo oo no mataqaanaa magaceen ma sheeganayo, aniga nima mateleen adiga, aniga iyo adiga qabiil ahaan shaksiyadeena waa istaqaanaa. Waa kusii salaamaya dadka yararkaana waxa weeye oo nima matelaan.
Dhegeyso, haddii caawa aan kusii kawar gabadhaada ciwaayo GB loo sameeyo oo lagu tuugsan, haddaan kusii kawar inta hore soo
Gabadheena gabar lagu tuugsadana maaha.
Haddii caawa dhici weyso, nin xoogaana miy.
Gabadheena annaga waxa weeye hadda ku sheegay, gabadheena gabar lagu tuugsadana maahan.
Hadday caawa dhacdo kawar Chicago waa duba, waa lagu duba.
Wax dhici kara maaha hadii, maxaa qaldan?
Haddii caawa GB akoonyada GB iyo TikTok loo sameeyo oo lagu tuugsan Chicago caawa kawar gabadheeda ayadoo marka soo ooy soo ooyo TikTok imow, haddii caawa ay kugu darsanto in lagu tuugsado liyaado, haye, ree Mahad maxay u diri karaan? Ree Qalad maxay u diri karaan?
Ma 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 war ma war ma dhici karta dee. Aaladan annagaa xukunno, annagaan xiran hadda ku sheegaya.
Tiimka ayaa live ku jirta, inoo darbo hadda soo gashay.
Ma kartaa?
Hadda live ku jirta, hadda inoo darbo, hadda arkaynaa ciwaankeedu inuu yahay iyo ciwaan kale.
Daahir, maba dhacayaan gabadhaas.
Ogaadeenow, ma maxaa khaldan?
Maydi aniga macnaha qof live ku jirta caadi waa la daawan karaa, ma garan.
Maya, waa la daawan karaa, maba dhici kartaa ma ku dhahaya. Waa lagu tug, wuxuu ku leeyahay daahirkan waa lagu tuugsa inaa yar hadalkan dhamayso. Waxa weeye maba dhici kartaba gabadh Majeerteena oo
Ciwaankeedu weyn.
Reer Khalafaaniya.
73,000 oo qof aad daawanaysa, ciwaankeedu weyn oo kasoo gasho.
Saacadda gaadhay ballan.
Saas ay tahay guys, waa dulqaatay, wax badan waa samray, waa dulqaatay, waa u samray. Maxaa ku dhahayo tole, waxyaalahaas waxaa xataa kamid ah hadda aan ii sheego, yani marka aan waxaa kamid ah waxyaala cadaadiska ii geystay ninkaas in uu, maxaa ku dhaha, markii oo aan 500 aan gelayo, wax xasuusataana umaleyna ba waxaa jira asaga wuxuu ka hadlaa markii xaflad la sameynayo kala mikrofoonka, yani qofka ku sheegayo oo ka hadlayo mikrofoonka oo dadka ku like inay fahantaan rajeynayaan saas camal, yani inuu ii hadlo aa u xilqaante xafladeydii. Yani wax badan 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 anuu sugaayo, wax badan anuu sugaayo. Saxaafoo ku aaway, saxaafaboo ku aaway, ma ii hadashid, kaale ii hadal, adigaa ilahay oo ku hadlaa ku aaway. Wuu iga soo daahay, ma fahanteen? Soo daahistaas uu iga soo daahay anoo 100 mar wacaaya, waa soo socda, waa soo socda, waa soo socda ku jiro. Markuu imaado ku abo, maxaa kugu dhacay? Waqtigii uu iga dhacay, dadka way daaleen, maxaa kugu dhacay? Igu imaan weysay, waa abay dhehaysay. Kadib wuxuu igu dhahay, naya, ma igu qaylin kartid aniga, farta dhuxusaas iigu taagay, ma fahanteen guys? Taas waa u aamusay sida ani aan yani aan xafladeyda aan u shito, aan bargaraamkayga aan u wato, aan iskaga qasin baan taas aan u qaatay, ma garateen? Waa u aamusay. Kadibna meeshii buu tegey, uu galay hoolka, uu ka hadlay, ma fahanteen? Ani luuqaan galay, waan soo neefsaday, waa soo bahalkii gabdhaha ii caqli celiyeen, intaad xafladaada shidan kartid shid, xafladaada in lagaa qasaa la rabaa, xafladaada in lagaa Qaso 500 aa la rabaa, xafladaada sidaa ku shidan kartidba Sundusey shido baan idin dhahay. Taas qodob waaye guys, ma fahanteen? Inaa hadal ku dheeraadina ma rabi. Taas waxaa isii dheer guys, ninkaas cadaadisyadaas iyo waxyaalahaas badan uu igu hayay aniga iga jaahil saarayo. Waxaa waaye ninkaasa YouTube-kayga aniga ii hayay, Gmailkayga hayay, wax kasta hayay, wax kastana asagoo ku ogaa, Ilaahay igu ogyahayne, qof kale uusan noo dhexaynin oo aniga asaga bes u hayay. Taas horta qodob waaye, meeshaasa ooga baxaya inuu Saxaafi YouTube-kayga asaga aan u dhiibtay, asagana ii hayay, ma fahanteen? Qodobka koowaad qodobkaas waaye. Midda kale aan ka hadlaayana waxaa waaye Saxaaf, isla Saxaafkii waxaa dhacday waxyaalahaas. Waxaa dhacday in Saxaaf social mediaha laga dhaho tuug waaye, tuug waaye Saxaaf, Dayaxdar Mushu wax ka dhacay, saas waaye, in dadka ay yani ay ku sheegaan inuu tuug yahay oo waxyaalahaas oo dhiba oo cadaadis uu kasoo fuulay xagga social media aa dhacday oo Dayax Dalnuurshe u ataagareynayo u dhahay saas waa lacag iga xaday. Marka Ila soo hadlay, waxay dhahay, "Sundusay, waxaa samaysaa," way dhahay, "Sundusay, waxaa samaysaa, aniga dad badanaa saas idhahaye, waxaa ii samaysaa, waxaa dhahdaa Saxaaf tuug ma ahan dheh, abaayo, intaas ii samee, Saxaaf tuug ma ahan dheh." Adina dadka waxay dhahoyin lacaga xataa Sundus uu ka dhacay. Waxaa dhahay, "Walaalow, aniga sheekadaas ima qusayso." Markaas xataa YouTube-kayga sheekadaas ima qusayso, waxaas ima quseeyaan. Saxaafow, ani waxaan ka hadli karana maahan. Weligay gabar meel ka hadashayna maihi, weligeyna kama hadlin. Walaalo, waxaan ka hadli karana male. Soomaaliweynna adaa afkaaga la joogo, inta afka kula egyahay intaad soo fariistid, adi iskala hadal, adaa afkaaga la jooge aan ku iri. Family dhexdiisana geli mayo, mana dhex geli doono. Waxaan ku hadlaa maaqan, waxaan ku hadlaa, guys, ninkaan ma waxaan ugu doodaa qof maaragtay masaakiin ah waxa uu ka dhacay, ma ani macnaha ugu jisaara oo ugu doodaayo, ugu qaataa oo ugu ataagareeya oo taa meel soo fadhiistaa dhahaa qofkaas wax kama dhicin. Anaaba xoolo iga maqiin oo dhibane ah, anaaba ninka ibahdila, anaaba dhiban, anaaba dhib igu haayaaba ninkan, anaa lacagtayda kasoo saari la. See u dhahaa qofkaas lacag kamuusa qaadan? Kartidaa melihi ani aa meel kusoo fadhiista aa beenta intaa la eg aa ku sheego melihi. Ninkan waxada iisoo duubay, wax kastoo iisoo qorqoray, waa ka aamusay. Wixiisa ma furin, ma la hadlin, shibak intaas ii dood oo cad oo maxaa ku dhahdaa, ii doodi weysinne, si xunan kula dhaqmaa, si xunan kuu galaa, si xunan kuu bahdilaa ay meeshu maraysaa. Ma garateen, guys? Ani waxaan ku dooda mahayay ninkaas asaga aa dadka lacagahooda dhaca, asaga ani xoolahayga ku maqan yihiin, asaga ani i dhibaateeyey, asaga dadka dhibaateynaya. Marka ani waxaan meeshaas aa ugu dooda, ani maanta intaa Soomaali weyn usoo ag fadhiisto aadho ninkaas lacag muusa qaadana, iska daaya, baqdinta intaa la eg ani iguma jirin, guys. Ma fahanteen? Mana ka cabsanin, mana ka baqin, anoona ka baqin, aana been sheegin, Ilaahay ii jeedo inuu 20% inuu jiran jiray. Ma garateen, guys? Aan ii sheegaya, ma fahanteen? Marka guys, ninkaas 100% lacagteeda ani YouTube-ka, wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, 20 uu isiin jiray. Ma fahanteen, guys? Ani intaan sharaf dhaca isku sameeyo, bahdil ugu sameeyo YouTube xun ina aan ka baqaayo dartiis, intaan meel usoo fariisto ninkaas sharaftiisa uma soo celin karin, mana dhihi karin saasaa Saxaaf saas waaye. Awooddaas iyo kartidaasna melihi. Ma garateen? Aa been ku sheego melihi. Bil xoolahayga ii maqan, bil xoolahayga isiinaya. Haddaan Saxaaf maanta been aa u sheego, cid isiinaysa ma lahan. Ma garateen? Taas waa meesheeda, guys, meesheeda uga baxayaa. Waxaa kaloo aan ii sheegayaa, guys, Daahir Calasow codkayga waaye. Codkaas codka arkaysiin codkayga waaye. Anu Daahir Calasow waxaa call kale igu soo saaray waxaa waaye, waxaa lay dhahay, "Sundusay, ninkaas YouTube-kaaga wuu kuu soo celinayaa, si private ahaana wuu kuu siinayaaye. Sundusay, ninkaas callka lasoo gal oo ninkaas YouTube-kaaga ka qaado, asaga haye." Waxaa walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga ma hayo, waa ogaani qofka YouTube-kayga haye ninkaasaan haye. Walaalayaal, ma idaysiin? Maya, asiga horta la gal, callkaas la gal, asiga kusinaya si aan kuu wareejinay. Saas miya ahaa? Waa ogolaha, waa nala korayaa. Daahir Calasow callka, Daahir Calasow callkaa la galay. Wiila hadlay, waxau dhahay, "Sundusay, qaado YouTube-kaaga, soo fadhiiso meeshayda, pagekayga." Waxaa dhahay, Daahir Calasow, hadda ani meeshaan hadda waxaa ii keentay inay dhahd inaa qaato ma xuma. Shuruudo badanaa, guys, laygu xiray. Ma fahanteen? Iniga waxay dhahaysiin Daahir Calasow meeshiis i tag. Ani Daahir Calasow waxba nagama dhexeeyo, wax dhibaataa weliga iima geysan, weliga ima aflagaadin, dhibaato ima qabo. Walaalkay waayo, waa nin weyn oo intaan joogo aan social medias aan ka arki jiray. Weligay waxaysa ma ogi, afaarihiisa ma ogi, noloshiisa ma ogi. Waxa ani maanta aan u ataago, aan meeshiisa u imaan waayena ma taalo. Ani sharuudo badana, guys, laygu xiray. Sharuudaha badan laygu xiray waxaa kamid ah, ani ninka, astaqfirullah, naa ooy marabi, aniga ninka YouTube-kayga dhacay oo waxa iga dhan dhacay, guys, oo waxa iga dhan ani dhibaatadan dhan i gaarsiiyey oo igu kalifay inaan social media aan ka hadlo, aan ka qayliyo, oo wuxuu igu yiri, kow, waxaa mid soo gashaa inaad Daahir Calasow qolkiisa horta qolkaygaa soo galay dhahay. Midda kale waxay dhahay, naya waxaa samaynaysaa, way dhahay, anoo adeerow dhahayo oo dhahayo, walaal.
Macaan, Ilaahay ka cabsanahay. Ninkan nin xun waaye. Ninkan walaal ha u hiilinin. Ninkan walaal nin xun waaye. Ninkan dad kaa yaqaana wareyso, dadka soo wareysa. Haddaa umalaysin ani xataa bin a kuu sheegayo anoo dhahayo, wuxuu yidhi laba mid saddex mid soo galo dhahay. Ninkaas waxaa dhahaysaa ani lacag igama qaadan, aniga lacag iga muuse qaadan, dhibaatana iima geysan. Wuxuu ii geystay male, dhibaatuu ii geystayna male. Waxaa dhahdaa, maxaa ku dhahayo toole, leefkaas oo kale saas dheh. Waxaa dhahdaayoo kalaa ninkaas, maxaa ku dhahayo toole, YouTube-kayga, YouTube-kaaga meel cidlaa laga helay ka dhig. Yacni Daahir Calasow wuxuu watay in aan ninkaas oo maxaa ku dhahayo toole uu beeniyo amase uu u garsooro. Saa u fahmaysaanba, ninkaas in uu ka dhigo dembiile la'aan in uu ka dhigo bas buu rabay, ma fahanteen? Ani YouTube-kayga hadduu Daahir Calasow rabay inuu siiyo gabar walaashiis oo kale ahay, gabar way la dhalatay, gabar wuu dhali doona, wuxuu dhalay ma ogi, waxaan ka warqabo ma lahan. Ninkaas hadduu rabo inuu si sharaf leh YouTube-kayga ii siiyo, markaan la hadlayay ba hadduu dhiig ku jiro, waxaan dhahay xataa Daahir Calasow, haddaad maanta YouTube-kayga aboo aad i siisin, aadan ninkaas ii soo raacin, habaalkaaga Ilaahay waxaa kuba meeshaasna waa soo gala aan dhahay. Ilaahayna waxaa kaaga baryaa jisri aakhirada Ilaahay kaa siiyo. YouTube-kan waa usoo dhibaatooday, waa usoo rafaaday walaal, dhibkan kasoo maray ma ogide iyo xaqladahan kasoo maray ma ogide. Walaala macaan Daahir Calasow, Ilaahay intaad ka cabsatid walaal, aniga dad ha igu cagsoorin, dadna kuma jira. Gabar yar ii arag oo walaasha ayoo kale ahay, YouTube-kayga fartayga saa Soomaali weyn inta halkaa soo fadhiistaa dhaha Daahir Calasow, Daahir Calasow sharaf uu leeyahay, sharaf uu leeyahay.
Wacaya hadda dadka dambaana soo wacaya.
Koolka ka daayey, ka daayey.
Saacadda qolada saara su dharaa.
Heesanaa loo sii taa.
Daahirow, aad buu ku soo
Jarjarooya, ma garateen? Ma soo wada dhamaystiri karo, mana soo dhigi karo kartidaasna mana soo ila hadlaayay. Maskaxda iga weynaatay guys, wallahi su ila hadlaayay. Ninkaas wuxuu dhahayay like camal markaana naxariis arkaba, naxariis yaris markaa dhaha u muujiya uma u samee ama walaal ninkaan naxariis maba lahan be. Naxariista xaggee ka guurtay walaal? Soomaalinimadii xaggee ka aadeen? I don't know meeshay meelay wax ka aadeen. I don't know qof like ani cadow waa dhexda u galay guys, ma fahanteen? Cadow waa dhexda u galay oo iqanqaniinooyin, laakiin ani waxaa dhahay walaal saasaa dhacdaa dhahay, walaal waxayga isiin bas. Wuxuu dhahay meeshaasaa kaa xigta YouTube-kayga. Daahir Calasown aniga hay dhihinina qolkiisa imaada. Wuxuu rabaa Saxaaf dambiile la'aan inuu ka dhigo, wuxuu rabaa inuu aniga dadkii igu soo jeediyo, wuxuu rabaa inuu ani wax xun igu suubiyo. Waxaa la rabaa anoo YouTube-kayga intaasoo dhan aa usoo dhibaatooday, aa usoo rafaaday, aa waxaasoo dhan aa ugu soo samray, wuxuu rabaa inuu cadaadis iga saaro. Sharafteeda rabaa in dhulka laga dhigo, riyadeeda la rabaa in la baabi'iyo, nolosheeda la rabaa dhulka in lala gala, ma fahanteen guys? Waxyaalo badan in laygu suubiyaa la rabaa, ma garateen guys? Inaa wax fahantaan isku dayo, ani baryoya meelo badan ani laygala dagaalooya. Anina ani gabar Soomaaliyada dhacday, waxaa ani walaalayaal la badbaadiya. Ani meelaha aado horta ma aqaani, laakiin horta waxaan horta niyo horta inaa istajiyo isku dayo. Marka istajiyo wax fiican waa sheegi karaa, ma fahmaysinkaas, waa hadli karaa. Waxaa rabaa guys, wuxuu dhahay, waxaa ku dhahayo toole, Daahir Calasow iyo Saxaafne waa heshiis. Walaalayaal, walaalayaal, Daahir Calasow iyo Saxaaf waa dad heshiis ah oo ku midoobay xumaanta dadka iyo dhibaatada dadka iyo rafaadka dadka iyo inay dadka bahdilaan iyo inay dadka rafaadiyaan, ma fahanteen guys? Okay guys, waa isdejinayaa guys. Markaas Daahir Calasow ninkaani heshiis waaye. Wuxuu rabaa inuu ani itagareeyo, ani muxuu rabaa riyadeyda inuu baabi'iyo rabaa, mustaqbalkayga inuu baabi'iyo rabaa. Waxaan aniga usoo rafaaday oo intaasoo sana u santaayay oo wax kasta dhigaa ka qabsaday guys. Wallahi marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay, maaragtay, inaan la seexanin aa dhici jirtay. Wallahi marmarka qaarkood, allahooyo, allahooyo, marmarka qaarkood guys waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood inaanan maaragtay aanan maaragtay guys aanan seexanin, aanan hoyanin, aan shan qof aan wax u duubo. Inaa waxaa dhici jirtay boqolaal qof aan wax u duubo keligayga oo aan xiiqo oo xabeebto oo anoo 8 saac oo habeennimo anoo cunida i qalalayahay oo waxba cunin oo biyo cabin oo waxban cunin, anoo intaasoo qof wax usoo duubo, intaa videogayga iska edit garaysto, waxaa laga yaabaa 9 saac oo habeennimo inaan wax cuni jiraalay.
Laga yaabaa maxaa ka wadaa, laakiin aaba jirtaba, guys, hadalka iga khaldamooyo, aaba jirtaba, guys, aa dhici jiraan, aa dhici jirtay marmarka qaarkood, ma garateen, guys? Ma garateen marka?
Marka soo wacay. Maya, iyada xaggeeda wa.
Ima haysa, guys, baahi maanta ima haysa. Naag shaqaysata ahay, naag waxaa ahay way aragteen meel kasta maraysa. Walaal, waxaasoo dhan aa laygaga den laygaga xun yahay miya? Moogi, guys. Walaal, anu naag shaqaysata ahay, naag meel iska soo saari karta, meel iska soo saari kartaa, naag baahi ahayd. Dadka maanta oo may maqlasin, may maqlasinaa rajaynaya, ma lay maqlayaa? Dadka maanta maaragtay ani oo maanta haddii ani baahi i hayso ama baahi maanta ani ii hayso, dadka ugu giftirada badan, dadka maanta maaragtay, guys, Soomaali weyn oo dhan caawisa oo maaragtay waxaan ka dhashay, guys, oo maanta caawinaad haddaan rabo ama baahi i hayso, dad waxaan ka dhashay ninka la yiraahdo waa walaalkay, walaalka ninka la yiraahdo waa aniga dhiigayga, waa walaalkay. Ninka la yiraahdo maxaan ku dhahayo toole alabaay xir rabaa. Ninka la yiraahdo maxaan ku dhahayo, ninka la yiraahdo Khalaf, waa aniga walaalkay, waa dhiigayga. Dadkaasaa ka dhashay ani. Hadday baahi haysa ayagaan aadaya, ayagaa dadka caawiya, ayagaa Soomaali weyn oo dhan caawiya, ayagaa giftirayaal ah, ayagaa libaxyo dadka ku qaraaca dadkaas.
Ma dhawey wallahi. Waagaa ma Galmudug baa koobka qaadaan malaynaya weliba.
Inooma eka waxaas oo Daahir lagu qabsanaa ku tago. Daahir waa naga adkaaday, bilaa calaykum. Boqorow, boqorow, akoonka si aan dhehno haddaan majeertaan waa naga adkaaday.
Adkaasho waa caawa marka lagu dhawaaqo.
Aawadiyey darta uu ka dhigayey waraad markii fanaankeena ka wareysiinayay inooma eka waxaas oo Daahir lugaha qabsanaa ku tago. Daahir waa naga adkaaday, bilaa calaykum. Boqorow, boqorow, akoonkana si aan dhehno haddaanu majeerteenahay ninkii Daahir calayka waa suu doono ayuuna naga yeelay. Shalay ahayd markii Facebookerkeena gabdhaahyo uu qaawanayay, dharka uu ka dhigayay.
Hadda caawa sanaacadda masaliid baa ku shubtay qaaro masaliidaysan tahay.
Soddon ayaalo iyadoo youtuberad ah inuu ka oysiiyo oo YouTube-keeda uu gacanta ku dhigo. Haddaanu majeerteenahay marka caawa ma waxaa inoo eg inooma eka waxaas. Ninkaas maxkamadiisa inaan tagno oo shalay ahayd markii Facebookerkeena soo boqorow akoonkana si aan dhehno haddaanu majeerteenahay ninkii Daahir calayka waa wallahi wuu
Caawa baasha way ruuxanta.
Saacad iska hagaaji, jaartii geli. Jaartigaa ka dhacsan mar malay. Jaartigaa ka dhacsan mar malaynaa saacadda ay leeyihiin. Wuxuu yidhi boqora boqora waa dhahra mu dhahay.
Olilifa balumriyo waa wariyaysantaa oli qumbadi.
Wallaahi billaahi heerka tabakee ahaa. Yaa.
Ninka ma jeerteen iska dhaaf Daahir Calasow ilaahay dad taqaana reerka.
Daahir meeqaad qaadanaysaa jeerteerana?
Walaa ragga Iska daa walaa talaa qiraadaro daaro.
Meeqaad ku keenaysaa heerkaas? Libaaxyo hadday noqoto macalcaawa ma ka qaadanaya.
Dadka qofka kaa celin karo waa nin muduloodaya niyahow anaa in adeerkaaye.
Ayaa ku haysto mataqaanaa?
Iyo isku haysto.
Ibnu Amuun iyo Jabra.
Damuura leh.
Ya.
Damuura iskale.
Wallaahi hogaaga madgaatay waxaa isku haysto Ibnu Amuun iyo Jabra isku haysto.
Daamuun gobolka Soomaaliya ugu weyn atoora ka tahay.
Hudda gabadha gobolka bari ka soo jeeda, gobolka Highland iyo bari iyo
Qofkaan aan tuulada lahayn waxuu sheeganiyo tuulada male.
Gabadha cid ku qaban karta ma jirtee.
Haa.
Hudda shiis kugu.
War horta waa idin salaam, waa idin salaam. Horta maxkamadan qof caan ah oo maxkamadan aan laga soo hoogin wallaahi waysan jirin. Ama ha la tago, ha la tago.
Weliba waxaa kaaga dara weliba indhaxumada markuu uu wax weydiisanayo.
Horta laakiin Daahirow wejigaa sacbada u saaran sidii gabar aroos oo
Horta muxuu ahaa magaciisa? Kii habeenkii wey Jabraa
Ninka waa cayr habaaro wey. Ninkaan caan ka dhiga ninkaan.
Wallaahi cidna aqooni bilaahi tallahi magaca Ilaahay.
Mashiinka caan ka dhiga asoo bool birada marsada.
Midda kale caawana waxaa ogaanayna horta caawa akoonka laga soo gala ogaanayna Daahirow. Haddii akoonka cusub halaa la wareejinayo uu yahay taasoo
Waaba la shaaciyey, ma arag miya? Ciwaan waxaa weeye hadda la sameeyey oo 56,000 maraya meelahaasa maraya.
Haa, markaas waa combo, markaas waa combo.
Dee koomba inay tahay micnaheeda weyn baa jirta.
Ah.
Koomba weeye jirta
Habeenkaasna waa xasuustaa, anaga diyaarad baa ku darsado, diyaarad baan.
Diyaarad abegaa diyaarad u dirta adiga.
Qof walba wuxuu awoodaa ku darsan.
Habeenkaa diyaarad baa ku darsado, waa xasuustaa, wallahi billah.
Caawana gabar bay
Caawa
Asalaamu calaykum, lejika weyn, lejika weyn ee TikTok iyo media waa ku salaamtaa.
Waa ku salaamay.
Yow, kiis culusaa ku haya naaderow.
Kiis caawa ma joogta, caawa fowdaa jirta, fowdo.
Maya, waa kuu kormaraa keliya hadal ma kala.
Fowdaa jirta, fowdo. La qabso, la qabso, la qabso.
Wajaartaki, wajaartaki adiga miya?
Amr soo dhawow, amr soo dhawow, amr soo dhawow, amr soo dhawow, amr soo dhawow.
Kiis culusaa.
Ordaahir waa ku salaamayaa. Ogaadeen kibrey waxaan leeyahay dagaalka kala ogaadeen nacalaa.
Hadee dagaalkiiba wiil yar baa waa isku duubay. Dagaalka hadduu Cumar Maxamuud yahay waa jilne, ma garat?
Haye.
Cumar Maxamuud taleefanka lagama qabanayo.
Niyo Daahir way maqlaysaa?
Soo laabana codkiisa, codkiisa soo laabana.
Iyo waxaa isdhex galay ninkii kale kala goy dadkii soo celi.
Kala gooy hal mar WhatsApp tag.
Daahir waan salaamayaana.
Waa kaa qaaday.
Hadda codkayga caadi miyaa, Daahir?
Ah.
Hadda caadi wey, sii daawrayso.
Ah, niyo Daahirow, horta nagamaada adkaan Cabdiraxiin Ibraahim Midgaan. Cabdiraxiin Ibraahim Midgaana ka adkaato. Nacala adiga iyo aabaha ukiya maniga shalay aan hoos fadhiyey oo aan lacag ka qaadanayo, aan tugsanayo, adeerow tigidka iga bixi. Waxa indhaxumo igu noqotay suu madaxa gacanta u saaranayo oo indhaha uga mirmirsiinayo.
Hadda kuga horeysa videogan.
Waa nin.